بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahad celinaynaa, Rabbigeena kariimka ah ee ina makaniyey, ina waafajiyey inaan isugu nimaano waqtiga kan majliska. Inagu majliskan uu ka mid yahay majaalistii iyo xalaqaadkii kala duwanaa ee ku saabsanaa axkaamta bisha Ramadaan ama axkaamu siyaam, kolba aynu qeyb ka mida kusoo qaadanaynay. Dabcan waa barnaamij ka baxa maalin kasta labada duhurnimo xilliga waddanka kan Ingiriiska, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, sidoo kaleeto qolka Umahaatu Nuur oo iyaguna online-ka si toos ah qofku u geli karo oo uu kala socon karo. Xalqada tan waxaynu ku soo qaadan doonaa insha Allah maanta, haddii Ilaha idmo, salaada taraawiixda iyo qaabka salaada taraawiixda iyo axkaamta ay leedahay, oo aynu jecelnahay maadaama ay ka mid tahay qiyaamu leylka ay dadka muslimiinta la yimaadaan bisha Ramadaan habeenkii qeybta horeeto bacda alcishaa, ayna salaada cishuhu ee salaada taraawiixda ay ka mid tahay salaadaha jamaacada lagu tukado. Ayaan jeclaystay insha Allah xalqada tan inaan kaga hadlo axkaamteeda insha Allah. Salaada taraawiixdu waa salaadaha loo sharciyeeyey in jamc lagu tukado. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayayna ka sugan tahay oo saxaabadii jamac ku tujiyey qeybo ka mid ah awaa'ilkii nabiga uu tujiyey salaada taraawiixda. Kadalika saxaabadii oo ka dambeysayna, Cumar radia allahu canhu ayaa in aimadu ay tujiyaan dadka oo jamac lagu tukado isaguna nabiga uga dambeeyey sala allahu calayhi wasalam iyo salafkii oo dhanba. Sidaa darteed in nabigu salaadan sharciyey taraawiixda jamacna uu ku tujiyey saxaabadii waxaa u daliila xadiiska Caaisha radia allahu canha ay nabiga ka warinaysa sala allahu calayhi wasalam ee Bukhaari Muslim ku soo arooray. Umuna Caaisha waxay tiri: ana rasuula allahi sal ly salam sallaa daata leylatin, nabiga ayaa habeen habeenada ka mid ah xilli Ramadaana wuxuu ku tukaday fi lmasjid, masaajidka. Kolkaasaa fasallaa bisalaatihi naasun, qeyb ka mida saxaabadii baa nabiga salaadiisa ku xirtay sala allahu calayhi wasalam. Huma sallaa min alqaabila, habeenkii habeenkaa ku xigay ayuu nabigu haddana salaadii taraawiixda tukaday sala allahu calayhi wasalam. Fakahura annaasu, dadkiibaa marka tiro batay oo soo batay. Huma ijtamacuu min athaalithati aw alraabica, dadkiibaa haddana habeenkii saddexaad iyo habeenkii afraad kulmay oo masaajidkii soo buux dhaafiyey. Falam yakhruj ilayhim rasuulu llahi sal ly salam, nabigu marka uma soo bixin habeenkii saddexaad iyo kii afraadna, saxaabadii masaajidka uguma imaanin.
Falamaa asbaxa, kolkuu nabigu waa bariistay sala allahu calayhi wasalam, ayuu yidhi: qad ra'aytu aladii sanactum, waan arkay waxaad samayseen oo inaad xalay salaad tukateen waan idin arkay ood soo baxdeen buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo masaajidka isugu timaadeen waan idin arkay buu yidhi. Lam yamnacnii min alkhuruuji ilaykum ilaa annii khashiitu an tufrada calaykum, ilaa inii khashiitu, waxaan ka baqay buu nabigu yihi sal salam, in salaada la idinku farad yeelo haddaan idiin soo baxoon idiin imaado, arrinkaa darteed baan idinku soo bixi waayey buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sharciyeeyey salaada taraawiixda in jamacna waa lagu tukadaa. Sidaasoo kaleeto saxaabadiina, sida uu Ibnu Shihaab uu caddaynayo, wuxuu yidhi: fatuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam waalamru calaa dalik, isagoo arrinku sidaa yahay oo nebigu uusan saxaabadii sidii horeeto ugu soo bixinoo sidaa xaalku yahay ayaa nabiga geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Fakana alamru calaa dalika, huma kana alamru calaa dalika fi khaliifati Abi Bakr, xilligii Abubakarna sidaasa amar ku ahaa, iyo wasadran oo min khilaafati Cumar, iyo qeyb ka mida xilligii Cumar, qeybta hore xilligii Cumar uu xilka hayey, khilaafada hayey, iyo xilligii Abubakar sidaa uu nebigu ku geeriyooday ayuu xaalku ahaa buu yiri. Halkaa marka waxay muujinaysaa salaada taraawiixda in nebigii ummadda uu u sharciyeeyey, awaa'ilka horena saxaabadu ay ku xirteen, nebiguna uu u diiday keliya habeenkii saddexaad iyo afraad soo bixitaanka in salaada ummadda lagu farad yeelo, uu ka baqid uu ka baqayo mar haddii nabigu geeriyoodana dee wax dambo la farad yeelaya ma jiro. Kolkaas xilligii Abubakar uu khilaafada hayey iyo qeybtii hore ee Cumarna arrinku sidaasuu ahaa. Ayib, waxaa jira marka xadiis uu warinayo Cabdiraxmaan ibn Cabdiqaadir, Cabdiraxmaan ibn Cabdiqaadir yacnaha uu ka warinayo oo qisadii Cumar uu u raacayay. Cabdiraxmaan ibn Cabdiqaadir ninkaasi ayaa waxa uu leeyahay: kharajtu, waxaan raacay, oo Cumar inuu markaa sharciyeynayo in dib uu markaa saxaabadii u faro inay salaadii taraawiixda jamac ku tukadaan buu inoo muujinayaa aharkan ku sugan Bukhaari. Waxuu leeyahay Cabdiraxmaan marka: kharajtu, waxaan raacay, maca Cumar ibn Khadaab baan raacay, leylatan, habeen oo min Ramadaan ah ayaan Cumar ila lmasjidi, masaajidka u raacay. Kolkaas faida annaasu awsaacun mutafariquun, waxaan aragnay dadkii oo koox koox u tukanaya, masaajidka ugu tukanaya, oo nin walba gaarkii uu u tukanayo. Yusalli arajulu linafsihi wa yusalli alrajulu fayusallii bisalaatihi alrahd. Halkaa nin baa ku tukanaya oo keligii tukanay, xagga nin kaleeto iyo koox ku daba tukanaysaa taagan. Faida annaasu awsaacun mutafariquun baan aragna buu yiri.
Cumar baa marka wuxuu yihi radia allahu canhu: inii araa low jamactu haulaai calaa qaari'in waaxid. Waxaan arkaa kuwan kala tagtagsan ee saxaabada ah inaan hal qaari inay ku daba tukadaan lakaana amthal, sidaa inay wanaagsan tahay baan arkaa buu yiri. Huma cazama, waa uu go-aansaday Cumar, fajamacahum calaa Ubay ibni Abi Kacab. Yacnaha wuxuu markaa ku daba tujiyey Ubay, gadaashii buu ku dujiyey marka oo imaam uga dhigay, radia allahu canhu Cumar. Cabdiraxmaan wuxuu yihi, Cabdilqaari wuxuu yihi: huma kharajtu leylata ukhra, Cumar baan haddana, huma kharajtu maca leylata ukhra, habeenkanaan haddana Cumar raacay buu yihi. Waannaasu yusalluuna bisalaati qaari'ihim, iyagu dadku ku daba tukanayaan imaamkooda salaadooda. Kolkaasuu Cumar yidhi: nicma albidcu haadi, shay bidco ah oo waa luqa ahaan shay yacnaha cusub tanaa u nimco lahaatay buu yiri. Cumarna wuxuu ka mid yahay nebigu saxaabadii iyo khulafaa rashidiinkuu faray: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin, tamasakuu biha, caduu calayha binnawaaj, ila aakhiri xadiid, xadiiskiisa yacnaha saxiixa ahaa, Cirbaad ibn Saariya. Kolka sidaa ayuu Cumar marka u sharciyeeyey bacda nabiy sal ll ly salam in salaaddii taraawiix imaam lagu daba tukado oo jamaaca lagu tukado. Dabcan teleefanadu waa idiin furaya, wixii su-aalaad qabtaan waynu kaga jawaabi doonaa insha Allah intaynu ku dhex jirno majliska. Haddaba salaada taraawiixda ah cadad mucayana miyay leedahay oo aan lana saa-idin karin lagana nusqaamin karin? Miyaa jiro sugan oo la ilaalinayo, mise salaada taraawiixdu cadad mucayana ma leh, yacnaha tiro iyo ragcaad mucayana ma leh, bixasbi almusaliina, kolba dadka tukanaya xaalkooda iyo sida iyagu ay isku waafaqaanoo hadday qiraa'ada dheeraynayaan oo markaa ragcaadkii ay koobayaan, iyo hadday ragcaadkii badinayaan oo qiraa'adii yaraynayaan, ma kolba sida dadka musaliinta xaalkooda ah, mise waxaa jira cadad mucayan oo laasim ah oo haddii la saa-idiyana aada bidco ku dhacday, haddaad ka naaqusisana aada bidco ku dhacday, miyaa jira? Sida raajixa caamatu lfuqahaa isku waafaqsan yihiin, cadad mucayana oo aan la saa-idin karin ama aan laga nusqaamin karin ma jiro. Afdaliyada iyo aynu kala saarno waxa fadliga badan ee wanaagsan iyo waxa bannaan aynu kala saarno, waana meelaha laysku khaldo marka axkaamta taraawiixda laga hadlayo oo aan aada iyo aada runtii loo ilaalin bay ka mid tahay inaysan cadad mucayana aysan lahayn salaada taraawiixdu. Maxaa yeele asalka salaada taraawiixdu waa qiyaamu leylka qeyb ka mida wey. Waxaa u daliila xadiiska Ibni Cumar ee ku soo aroora fi saxiixayn ana rajula ayaa sa'ala nabiya wa huwa cala almimbar, nin baa nabiga weydiiyey sala allahu alay slam isagoo mimbarka saaran: maa taraa fi salaati leyl, salaada leylka la tukada sidee baad rasuulka lagu aragtaa, see u tukanaa? Kolkaasuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam: mathnaa mathnaa, laba laba u tukada, laba laba u tukaduu yihi. Fa idaa khashiya asubxa, qofku hadduu salaadii subax ka baxo ka baqo inay ay isagoo tukanayo usoo gasho, sallaa waaxidatan, mid buu tukan. Kolkaasay fa awtarat lahu maa sallaa, waxay u witriyeyneysaa Salaadii laba labadaa u waday bay mid witri u noqonaysa. Xadiiskan mathna mathna, laba labaha loo tukadaa, waxaa laga qaatay inaysan cadad mucayana aysan lahayn salaada taraawiixda, ee kolba ay tahay dadka musaliinta ah ama qofka tukanaya kolba waxa oo isaga u munaasib ah. Taa waa cadad mucayana inaysan lahayn, caamat lfuqahana waa isku waafaqsan yihiin. Ayib, waxaana arki doonaa fuqahada oo kala tarjiixinaya oo kala dooranaya cadadyo kala duwan, laakiin sida fadliga badan ee wanaagsan waxaa fiican qofka hadduu qur-aanka qiraa'adiisa dheeraynayo oo qiraa'ada uu dheeraynayo inuu 11 ragcadood ku gaabsado, maadaama nebigu 11-ka ragcad uu doortay Ramadaan iyo kayra Ramadaan, inkastoo jirto riwaayad 13 ka dhigayso min xadiida Caaisha iyadana. Waxaana u daliila can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan baa waxa uu sa'ala Caaisha, Caaisha weydiiyey inay fadli badan tahay 11 in lagu gaabsado, laakiin waa haddii qiraa'ada la dheeraynayo oo dadkaasi ay qiraa'o dheer habeenkaa ku tukanayaan, in 11 ragcad lagu gaabsado ayaa fiican, maadaama nebiguna sidaa uu daa'imay sala allahu calayhi wasalam. Shayga fadligiisa iyo shayga xukunkiisuna waa kala duwan yihiin. Ninka la yihahdo can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ayaa sa'ala Caaisha radia allahu canha, wuxuu yihi: kayfa kaanat salaatu rasuuli illaahi fii Ramadaan? Caaishaay, salaadii nebiga Ramadaanka sidee bay ahayd? Salaada uu ka hadlayana waa salaada taraawiixda weye ee qiyaamuleylka ka midka ah. Kolkaasay tiri umuna Caaisha radia allahu canha: ma kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yaziidu fii Ramadaan walaa fii gayrihi calaa 11 rakca. Nabigu kama saa'idin jirin Ramadaan gudihii iyo Ramadaan keyrkiiba, kama uu saa'idin jirin 11 ragcadood. Waxaa waafaqaya amarkii Cumar uu bixiyey oo Ubay iyo Tamiim Addaari uu farana, nabiga ficilkiisi bay waafaqaysaa. Xagee bay ka waafaqaysaa? Laakiin 11-ka ragcadoodna way ka waafaqaysaa, qiraa'adana way dheereynayeen. Halkaa waa meesha marka qiraa'ada haddii la dheereynayo 11-ka lagu gaabsado yacnaha ay fiican tahay. Waxa uu yihi Sa ibnu Yaziid, Bukhaari buu ku Sa ibnu Yaziid ayaa waxa uu leeyahay atharkaas Sa ibnu Yaziid uu warinayo xadiiskaasi, amara Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu faray Ubay ibni Kacab iyo Tamiim Addaari an yaquuma linnaasi biixdaa cashrata rakca, inay dadka ku tujiyaan labadooda 11 ragcadood buu faray. Faqad kaana alqaari yaqra'u bilmi'iin, qofka qaarigana wuxuu ku akrinayay salaada aayado ilaa 100 gaaraya, xataa kunaa nactamidu cala alcisiy min tuuli alqiyaam buu yihi, ilaa aan yacnaha u qastaynay inaan ul ku taagsanno dherarka qiyaamka yacnaha oo dheer, maadaama qiraa'aad ilaa 100 aayadood iyo wixii u dhow dhow iyo wixii ka saray lagu akrinayay, qiyaamkaygu aada buu u dheerayay istaagayagu, kolkaasaa waxaan cuskan jirnay ul buu yidhi. Wamaa kunnaa nansarifu, mana aan ahayn kuwo ka baxa ilaa bifuruuci alfajri, ilaa fajarkii uu soo dhowaado kama aana bixi jirnin, maadaama qiraa'ada salaada la dheereynayay. Inaad qaabka u tukatid oo sida hadda masaajidu badan ay u tukadaan 11-ka ragcadood iyo witrigoodii oo isla jiraa waa sugan tahay. Waxaa kaloo iyaduna sugan In lagu tukan karo hadduu imaamku ku tujiyo 20 ragcadood oo witriga uusan ku jirin, iyaduna waa suganta. Waxaana daliilu ah Saa ibnu Yasiid aharka uu warinayo. Aharkii haddana wuxuu sheegay Cumar inuu 11 uu faray Ubay iyo Tamiim inay ku tujiyaan. Isla xilligii Cumarna waxaa sugan 20 ragcadood in lagu tukaday. Marka maxaa halkaa laga qaadanaya? Bitacadud alaxwaal, axwaashu inay dhowr nooc u timi oo marna la tukaday 11 xilligii Cumar, marna 20 la tukaday. Wuxuu leeyay marka Saa ibnu Yasiid: kaanuu yaquumuuna calaa cahdi Cumara fi shahri Ramadaan bi20 rakca. Waxay saxaabadu ahaayeen ridwaan ullahi calayhim xilligii Cumar ibnu Khadaab waan ka hadlaynaaye, yacnaha salaada taraawiixda waxay tukan jireen 20 ragcadood bay tukan jireen. Wa kaanuu yaqra'uuna bilmi'iin, waxayna ku akrinayeen aayaadka boqol boqol ilaa 100 aayad bay ku akrinayeen. In 20 ragcadood oon witriga ku jiran la tukadaa a'imada saddex ka mid a isku waafaqay. Waa madhabka Imaamu Shaafici, madhabka Imaamu Abu Xaniifa, madhabka Imaamu Axmed. Saddexdoo waxay qabaan 20 ragcadood in laga dhigi karo salaada taraawiixda oo witrigii markaa qofku ku dar ama ragcad ha ku darsado ama saddex, isagay u jirtaa witriga. Witrigu qeybu le, waataan kasoo hadalay xalaqaadka horeeto mid ka mid ah. Waxaa kaleeto iyadana qeyb saddexaad oo bannaan inuu qofku 36 ragcadood tukado oo aan witrigii ku jirin, iyaduna waa suganta. Waxaana warinaya Daa-uud ibni Qays ayaa waxa uu yidhi: adraktu annaasa bilmadiina, Madiina, reer Madiina waxaan ku soo gaaray fii samani Cumar ibni Cabdicasiis wa Abaan ibni Cuthmaan, iyagoo yusalluuna 36 rakca wa yu'tiruuna bihalaath, iyagoo tukanaya ayaan kusoo gaaray buu yihi reer Madiina 36, saddex ragcadoodna yacna witri uga dhigaya. Waana madhabka Imaamu Malik uu qabsaday oo 39 bay Maalikiyadu inta badan tukadaan. Khad baa ku jira fari. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaba halkaa waxaa kaaga muuqanaya in salaada taraawiixda cadad mucayan ah oo shardiya uusan jirin, ay ku xiran tahay kolba dadka tukanaya xaalkooda ayaa la eegaya. Qofkii 11 ragcadood maca witri ku gaabsadaa waa sugan tahay, nabigana ka sugan tahay iyo salafkii. Haddii 20 ragcadood aada tukatid oo witriga ku dartidna waa sugan tahay iyaduna. Haddaad 36 ragcadood aada tukatid oo witri saddexaad ku dartid, iyaduna way kuu sugan tahay. Qur-aanka in lagu dhammeeyo taraawiixda shay sugan miya oo qofkaas tukanaya qiyaamuleylka la imanaya taraawiix inuu qur-aanka dhameeyo shardi miya? Shardi uma ah. Laakiin haddii lagu dhameeyo qur-aanka, maasha Allah wey, maadaama la cibaadaysanayo waxba dhibaato amale. Waxaa marka fiican qofka salaatu taraawiix tukanaya inuu imaamka la dhammaysto si habeenka qiyaamu leylkiisii loogu qoro, inuu imaamka la tukado oo markuu imaamku witirka tukado uu ka baxo, uu kala baxo macnaha. Sida sugan ee nabigu yihi ina arajula, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ina arajula idaa sallaa maca alimaam, haddii qofku uu imaamka la tukanayo yuusan salaadii ka bixin ilaa imaamku uu ka baxo salaada, xataa yansarifa imaamku ilaa uu ka baxo. Haddii qofka uu la tukado qofka imaamka ah oo uu ilaa imaamkii salaadii la dhamaysto, nabigu wuxuu yihi Kutiba lahu qiyaamu leyla, wa fii riwaaya xusiba lahu qiyaamu leylatin. Waxaa loo qori ama loo xisaabi hadduu imaamkii la dhammaysto qof habeenkaas istaagay. Salaada taraawiixda marka sidaasaa loo tukanayaa, intaa oo noocna way sugan tahay. Marka wixii su-aalaha biidni illaahi ayaynu wakti siin doonaa, maadaama walaaluhu su-aalahoodu badan yihiin. Si marka insha Allah wixii taleefanada shaashadda idinka muuqda ayaad insha Allah soo wici kartaan qofkii su-aal bisha Ramadaan iyo axkaamteeda ku saabsanna insha Allah, si aynu wixii Ilaahay subxaanahu watacala naga garansiiyo, Alla naga waafajiyo subxaanahu watacaala, aynu uga jawaabno. Marka waxaanu jecel lahay inaynu ka faa'iidaysano qiyaamu leylka, oo dadku sida ay u fahmaan man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi, buu yihi sal slam. Qofka tukada ama istaaga Ramadaan isagoo rumaysan oo xisaabsanaya, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii tegey. Su-aalaha xaggoodan u leexan doonaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Marka waxa waay waa ismaqli weynay qofkaasi khadkaas su-aasha ku jira. Sidoo kaleeto marka in haweenkii ay tagaan iyaguna salaada taraawiixda iyagoo adaabtii ilaalinaya, iyagana way u bannaan tahay dabcan, iyagoo xijaaban oo wixii iska ilaalinayo yacnaha cuduurta iyo barfuumka way u bannaan tahay. Nabigu wuxuu yihi: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, ha u diidinin mar hadday idin zawjkeedii ka qaadato inay xuduurto jamaca ka qeyb qaadato, waxba dhibaata amale. Nabigu wuxuu yihi: ha u diidinina addoommada Alle inay buyuudda Ilaahay tagaan, ha u diidinina. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halo, walaal, si fiican codkaa kor u qaad, codkaaga yara waa gogo-aya si aan si qumaatiga kugu maqlo. Waxaan filayaa waa cilad telefoonka insha Allah na haysata. Marka waxaa laga yaabaa in gadaal aada insha Allah qofku kusoo celiyo si codkiisa u hagaagsanaado. Sidoo kaleeto waxaan jeclahay inaan iyadana tambiihiyo oo runtii su-aalo badan inta badan ay ka yimaadaan sunanka rawaatibta ah ee ka dambeeya salaadaha faradka. Salaadaha faradka sunnooyin ayaa ka dambeeya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ama uu daa'imay ama uu faray oo ficilkiisii iyo amarkiisiiba ku sugan. Salaadahaasi waa qofku gaar ahaan buu u tukanaya, iyagu jamaaco iyo looma shardiyo, waa sunanka rawaatibta ee faraa'idda ka dambeysa wey. 12 baana ugu aakid ah, 12 baana sunnooyinkaasi rawaatibta ahi yihiin kuwooda la daa'imayo ee salaadaha gadaashooda la tukanayo, iyo sideed ka dambeysa iyaga oo iyagu aan aakid ahayn. 10 ka mida waxaa inoo tilmaamaya xadiiska Ibnu Cumar, oo xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, Muslim ku soo arooray. Wuxuu yihi Cumar: xafidtu min annabiyi 10 rakcaat, nabiga waxaan ka xifdiyey 10 ragcadood, ragcatayni qabla duhri, laba ragcadood oo duhurka hortii nebigu uu tukaday baan ka xifdiyey, wa ragcatayni bacdaha, laba ragcadoodna duhurka gadaashii in la tukado, wa ragcatayni Bacda almaqribi fii beyti, iyo laba ragcadood oo maqribka ka dambeeya oo nebigu guriga lagu tukada uu yidhi, guriga lagu tukanayo, iyo wa rakcatayni bacda alcishaai fii beytihi, oo nebigu gurigiisa uu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam maqribka iyo labada cishaha. Nebigan ka xifdiyey buu. Iyo wa rakcatayni qabla salaati subx, iyo laba ragcadood oo subaxa ka horeeyo. Imisaad haysataan? Waa 10, sooma? 10-ka waxaad ku dartaa laba ragcadood oo iyaduna ka horeysa duhurka oo iyaduna aakid ah. Waxaana inoo sugaya xadiiska Caaisha radia allahu canha ay tiri: kaana nebigu wuxuu ahaa laa yadacu arbacan qabla duhri iyo wa rakcatayni qabla alghadaa. Nebigu kama tegi jirin afar ragcadood oo duhurka ka horeeya. Laba horeyn usoo qaadano, Ibnu Cumar baa inoo soo tilmaamay, labadan kalena xadiiska Caaisha ku jirta, laakiin xadiiska Caaisha laba dheeraad oo aakid uu haddana ayuu ku daray. Marka afar ragcadood baa duhurka aakid ah, labana way ka dambaysa xadiiska Ibnu Cumar wataan kusoo marnay, iyo laba ragcadood oo nebigu salaada subax horteed uu tukan jiray, salaatu lqadaa, waa salaada fajarka wey. 12-kaana waxaa wada jamciyey xadiiskii Umu Xabiiba, oo waxay tiri Umu Xabiiba: nabiga ayaan ka maqla odhanaya, man salla 12 rakca fii yowmin wa leyla buniya lahu beytun fi ljanna. Qofka 12 ragcadood tukada maalintii iyo habeenkii, oo 12-ka ragcadood daa'ima, afar ragcadood oo duhurka ka horeeya, laba ragcadood oo duhurka ka dambeeya, soo lix maa? Laba ragcadood oo maqribka ka dambeeya, sideed. Laba ragcadood oo cishaha ka dambeeya waa meeqa? 10. Laba ragcadood oo fajarka ka horeeya. 12-ka ragcadood qofka nebigu tukada habeen maalintii habeenkii, guri baa jannada looga dhisaya. Kolkaasay Umu Xabiiba tiri: ma aan muddadii aan maqlay xadiiska nebiga ka maqlay kama aanan tegin ilaa waan tukanayay, bay tiri. 12-kaas waa rawaatib wey, oo waa rawaatibta salaadaha faradka gadaashooda ama hortooda la tukanaya wey. Waxaa jira sideed iyaguna aan aakid ahayn: laba ragcadood oo maqribka hortii la tukanayo liman yashaa, iyo laba ragcadood oo la tukanayo qabla alcishaa liman yashaa. Meeqa way? Afar, soo ma? Laba ragcadood oo la tukanayo bayna kuli aadaanayni, iyo laba ragcadood oo la tukanayo duhurka gadaashii. Sideedda iyagu waa gayru aakid wey, oo waa qofkii ku darsanaya ajar ayuu ka helaya. Salaadahaasi waa rawaatib, qeybna waa aakid, qeybna waa yacna waxa weeye aakid ma ah. Sunankaa iyaguna waxa weeye waa rawaatib alfaraa'id baa layihahda, faraa'iday ka dambeeyaan ama ka horeeyaan. Waxaa ugu aakidsan marka rawaatibtaasi salaada subax, labada ragcadoodaasaa ugu aakidsan, marka ugu sii aakidsan marka. Maxaa yeelay xadiiska Caaisha Muslim kusoo aro, Bukhaari kusoo aro, waxay tidhi: lam yakun innabiyu calaa shayin min annawaafili ashadda minhu tacaahudan calaa ragcatay alfajr. Ma jiro nebigu shay nawaafisha ka mid ah oo uu nabigeena sal ly salam aada iyo aada ugu dadaali jiray ka warhayntooda oo labada ragcadood ee fajarka. Iyagu marka in lasii aki waxa weeye waa labada ragcadood ee fajarka waa ugu sii ayaa ugu sii aakidsan 12-ka yacnaha la tukanaya faraa'idda ka dambeeya ragcadood, labadaasaa ugu sii daran oo la ilaalinaya.
Ragcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha, waatuu xadiiskii Muslim ku soo aray nabigu ku yihi labada ragcadood fajarka adduunyada iyo wax dhex yaalla way ka khayr badan yihiin. Labadaa ragcadood marka hadday salaadii subax ku dhaafto ee fajarka ay ku dhaafto, markaa tukanaysid fajarka labada ragcadood hormari, huma dabadeedna fajarkii tuko, sida xadiiska Abu Hurayra iyo xadiiska Abi Qataada. Nabigu markii ay habeenkii qeybtii horeeto guureynayeen oo habeenkii socodka badan sameeyeen oo ay seexdeen, kadibna ay hurdadii la tagtay oo toggii ay qoraxdii nabiga ku soo baxday, waatuu nabigu markii uu ka guuray oo laga guuray meeshii uu yihi qof walbo raaxiladaada madaxeeda qabo. Waa tii sal lla ly salam salaadii loo adimay oo markaa laba ragcadood nabiga uu sujuuday oo fajarka labadeeda ragcadood ee ka horeysay ah, dabeedna salaadii fajarka la tukaday. Xadiiska Abi Qataadana saas kale isaguna sugaya. Way kuu bannaan tahay marka in aad haddaad fajarka la tukanaysid inaad saa isu raacisid. Haddiise fajarkii aada hore u tukatay ama fajarkii oo lagu jira aada timaadid, labadii ragcadood fajarka ahaa ee ka horeeyeyna aadan tukan, laba arrinba way kuu bannaantay. Inaad labadii ragcadood qabla tuluuci alfajri aada tukatid way kuu bannaantay, oo markaad fajar ka baxday aada tukatid macnaha. Waxaana u daliila xadiiskii nabigu marka uu nabigu salaad ka ayuu ra'aa rajulan yusalii ragcatayni bacda salaati subxi, markaasuu nabigu yihi salaatu subxi ragcataan wey, salaada subax waa ragcataan, laba ragcadood wayuu yihi. Kolkaasuu yihi rasuulka allow, anigu ma aana tukan labadii ragcadood ee salaada subax ka horeeyey, iminkaan tukanaya. Fasakata canhu rasuul, nabigaa ka aamusay. Marka waa loo taqriiriyey. Marka qabla tuluuc lfajrina waa tukan kartaa labada ragcadood ee fajrka. Waxaa kaloo tukan kartaa bacda tuluuci shamsi wa irtifaaci shams na waa tukan kartaa, oo nabigu wuxuu yihi alayh sala slam qofkii labada ragcadood ee fajarka aan tukan ha tukado kolkay qoraxdu soo baxdo ha tukado. Labada ragcadood marka fajarka ayaa ugu akidsan, iyada saasaa loo ilaalinaya. Haddii aad salaadii oo lagu jiro aad timaadid inaad tukatid bacda asalaa fajar way kuu banaanta, kuna dhici maysid nahyiga waqtiyada salaadaha la diiday sida dadka qaarkood u fahmeen. Maya, waad tukanaysaa walowba qoraxdu yaysa soo bixin, ama markay qoraxdu soo baxda gadaasheed baad tukanaysaa, labadaba way suganta. Wixii su-aalaha insha Allah oo ku saabsanna insha Allah waynu ka jawaabi doonaa waktiga inoo haray hadday wax jiraan, waqtigaaba aada u kooban. Halkaa marka waxaynu soo ogaanay oon soo tilmaanay axkaamta ay leedahay salaada taraawiixda, waynu soo tilmaanay. Sidoo kaleeto sunnooyinka taabica u ah faraa'idda kuwooda la akiday oo akidaadana ay ku timi nebiga oo faray ama nebiga oo yacnaha daa'imay sala allahu calayhi wasalam, oo aan ku soo tilmaano 12 inay yihiin: afar ka horeysa duhurka, laba ka dambeysa duhurka, laba ka dambeysa maqribka, laba ka dambeysa cishaha, laba ka horeysa salaada subax, iyo 12-kaa way. Marka waxaana fiican salaadaha sunnooyinka in guriga lagu tukado. Nabigeena calayhi salatu salaam baana tilmaamay oo yidhi salaad waxaa ugu fadli badan. Khad baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay nacam, wala soo dhawo su-aashaada.
Haa sheikha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mar walba salaada subaxa ayaa iga tagto, soo markaas camal maxaan suubin karaa? Markaan kaco ma tukan karaa mase gadaal baan ka qalayn karaa?
Waa mahadsan tahay walaal, baaraka allahu fiik. Qofka ku xiga insha Allah su-aashaasi walaasheen, qof kale hadduu jiro ku xiga. Telefishinkaad igala soconaysaa, waa mahadsan tahay walaal, Allah ku barakeeyo. Walaasheen waxay leedahay salaada fajarka iga tagta, Dabcan hurdo iga tagtaa weye. Salaada fajarka hadday iga tagto maxaan yeelaa? Salaada fajarka iyo salaad kastoo qofka ka tagto hilmaan uga tagta, ama hurdo ay uga tagto isagoon ogeyn ka hor salaadda intuu seexday kadibna hurdo la tagtay, kolka uu soo kaco ama uu xasuustuu tukanaya. Nabiga wuxuu yihi sal slam, man nasiya salaatan, qofkii salaad hilmaama ama salaad yacnaha waxa weye hurda ay kaga tagto, falyusalli ha tukado idaa goortii uu dakaraha salaadii xasuusto ama uu soo baraarugo ha tukado. Kafaaro kale male, waktigaasaa waktigeedii ah. Kolka salaada subax hadday kaa tagto oo hurdo ay kaaga tagto, tuko markii aada soo kacdid. Xilligaa aada soo kacday baa waktigeedii noqonayee tuko oo sidii salaada subax u tuko. Xataa nabiga waxaa ka sugan inuu yihi man naama can illeyli aw nasiya falyusalli ha tukado idaa dakara iyo wayda stayqada. Qofka hadduu salaatuleylka habeenkii uu ka seexdo ama uu hilmaamo, kolka uu xasuusto ama uu soo baraarugo ha tukado. Haddii uu marka uu soo baraarugo xilligii oo joogana, salaatuleylkii sideedii buu u tukanaya. Haddii laakiin uu tuka yacnaha maalintii uu soo kacana, salaadii shufac buu ka dhigayaayo. Nabigana waxa uu ahaa habeenkii hadday salaadii ay ka tagto, sallaa min annahaari 12 rakca, 12 ragcadood buu marka tukan jiray. Marka oo salaadda maalintii marka la tukanayo shafca baa laga dhigaya. Ma ujeedaa? Salaada faradkuna saas oo kaleeto wey. Qofku markuu xasuusto haddii uu hurdo yani waxa weeye ay la tagto ama uu hilmaamo, marka uu xasuusto tukanayaa waktigeedii waktigaa wey. Marka saas wey. Ayib, marka salaadaha sunanka waxaa wanaagsan in guryaha lagu tukado, kadib markaa salaaddii faradkana masaajidka la yimaado, sida nabiguba uu samayn jiray sal ly slam. Xadiiska Ibn Cumar aan kusoo marnay, labada ragcadood ee ka dambeysa wuxuu ku tukanayay maqribka gurigiisa, wuxuu ku tukanayey cishaa labada ka dambeysa gurigiisa. Xataa nabigu sal slam salaada fajarka laba ragcadood ka horeeya saasoo kaleeto guriga ku tukan jira. Marka sida xadiiska Cabdillah bn Mugafal saxiixa ah, salaada sunkadaa wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadaha sunanka ahi wuxuu ku kabayaa khalalka salaadaha faradka qofka ka soo galaya ayay u kabaya. Marka salaadaha sunooyinka ahi qofka inuu tukado nabiga ka sugan ayaa wanaagsan. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekha ma ii gudbinin?
Waa lagu soo gudbiyey walaal, soo dhawow. Su-aashaad maxay tahay?
Sheekh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay ajri xasanaad ilaahay ha ku siiyo. In sheekh, su-aashaydu waxay tahay in maxay ahayto in maaragtay dadka qof qurbaha joogo markuu waalidkiis Soomaaliya ku dhinto kaleeto, gurigiisa wax ma lagu kari karaa oo ma maxay ahayto mase sidii waxa waaye isagoo waa guri mayd ka dhaco kaleeto 3 beri aan waxba lagu kari karin?
Macnaha qofka halka kan jooga miyaa lagu karaa mise gurigii waalid ku dhintay?
Waalidkii Soomaaliya uu ku dhintay, qofkiina intuu joogaa qurbahuu joogaa. Marka qofkiia loo tagayaa, loo soo tacsiyeynaya, guriga loogu tagaya, gurigiisii wax ma lagu karin karaa mase waa ka mamnuuc in lagu kariyo?
Nacam, waa mahadsan tahay walaal, baarak allahu fiik.
Waa dabcan janaasaadka iyo axkaamta, axkaamu janaa-is bay soo hoosgelaysaa. Qofka hadduu dhinto, waalid ama qof muslima haddii uu dhinto, waxaa la doonayaa dadka muslimiinta inay u tacsiyeeyaan oo walaalka ay sabarsiiyaan laga dhintay, oo Allah tabaaraka wa tacaala hortii uu xisaabsado, Ilaahayna khayr ugu bedelo. In qofkii loo tacsiyeeyo waa shay sunno ah, wax dhibaata ah ma leh. Waxaa kaloo iyadana sugan in qofka laga dhintay, maadaama uu kurbaysan yahay, culays iyo howlla ay ku timi, in isaga cuntadii iyo wixii uu karsan lahaa laga dulqaado, loogu caawiyo in wax loo kariyo, oo isaga markaa maadaama shaaqil uu jiro isaga la caawiyo. Sidaasaa sunnada waafaqsan, nabigana uu saxaabada iyo ummadda faray. Laakiin qofkii laga dhintay ee mu'miniintu ay sabarsiinayeen ee culayska iyo geeridu ay ku timi, in isagii haddana cunto iyo mas-uuliyad dheeraada dusha laga saaro, cunto loo dadkii u kariyo oo dadkii kala horo, wax sugan ma ah, wax jirana ma ah, aasaasna diinta kuma laha, waana bidaca iyo jahliga dadku ay ku dhacaan wey. Waxaa sugan in qofka la caawiyo, cunto loo kariyo, culayska maalintaa laga qaado. Dabcan xuquuqdii meydka, qofkii meydka ahaa in loo duceeyo oo janaasadiisa laga qeyb qaato, oo salaada janaasadaaba duco ah lasoo duugo, dadkii uu ka geeriyoodana loo tacsiyeeyo, sabraan, intaasaa la ogolyahay. Haddiiba qofku uu sameynayo qofkaasi inuu isu basaaseynayo, 3 casho keliya loo ogolyahay, wixii intaa ka sarreeya looma ogola. 40-ka, 4ta bilood iyo 10-ka cashana haweenta ninkeeda ka geeriyoodaa loo ogolyahay. Khadka ku xiga insha Allah. Intaasu way masalada asalkeedu, wixii kaleeto waa iska hadal tira wey insha Allah oo lagu daro. Khadka ku xiga insha Allah u wareegi doonaa su-aasha ku xigta. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah. Sheikho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su-aal oo ku saabsan Ramadaanka.
Haye.
Marka waxaan rabay hadda Ramadaan hadda aan soo dhaafnaya waxaa laigu duraayay cirbad oo vitamin B 12 ay dhahayaan. Marka dadaa waxay igu dhaheen energy ku siinaya inaa qasab aa soo gudid waaye. Marka taas waa rabay. Mideeda kale waxaan qabaa neef. Neefta marka daawada oo buufiska midda buufinaysa maahane, mid kaleeto oo kaniini camal waayo. Markaa gadaal u dhuuqdid xabadaa aa soo baxeysa, carabkaaga xoogaa ciid ciid miyaa maaqaana yeelane. Marka taasna markaan Ramadaanka ay tahay ma qaadan karaa?
Waa mahadsantahay walaal. Su-aasha koowaad oo ah irbado fitamina laygu durayey anoo sooman Ramadaanka ka horeeyay, soonkayga ma jabaya? Irbadaha soonka jabinaya ee qofka lagu duro ee sanka laga siiyo waa irbadaha cuntada iyo cabitaanka booskooda istaagaya wey, oo kolka qofka lagu duro cunto iyo cabitaan uusan u baahnaanayn, bal booskooda degaya. Sharciguna waxyaalaha isku midkaa xukunkooda ma kala saaro. Irbadaha marka faleebooyinka ama markaa cabitaan ahaan loo isticmaalo ama cunno ahaan loo isticmaalo oo quwo iyo booskii cuntada istaagayey, xukunka akliga iyo cunitaanka ayay qaadanayaan markaa qofka uu sooman yahay. Wixii aan booska cuntada iyo cabitaanka istaagaynin oo aan lagu tilmaami karin cunto iyo cabitaan, qofka ama xididka ha looga duro ama murqaha ha looga duro, Wax ay soonka yeelayaan oo jabinayaan male, wax daliilana looma hayo inay soonka jabinayaan, umana dhigmaan cuntadii iyo cabitaankii. Wabitaali qofka yidhaahda waxbay jabinayaan, daliil baa laga doonaya. Taa waa masalada hore wey. Masalada labaad waxa weeye, daawooyinkan la isticmaalayo ee afka laga isticmaalayo ama sanka laga isticmaalayo ee dhuunta gaarayo, caloosha gaaraya, shaygaasu ama calaa qasdi taqadii ha loo qaato cunto ahaan, ama cala tadaawi daawo ahaan ha loo qaato, ama cala taladud raaxa ha loo qaato, walowba shaygaasu shay macruufa oo dadku cunto ahaan ha u cunaan ha noqdo, ama daawo ahaan ha u noqdo, ama shay aan wanaag lahayn sida sigaarku kale ha noqdo, marba haddaad afka ka sanka ka isticmaalaysa soonkaaga waa buraya. Weliba haddaad u qasadid, haddaadan u qasadin masale kale waa ka soo hadalnay. Daawooyinkan marka afka laga cunayo ee samboorka iyo ee qoyaanka leh, sida hadda klinigaas oo kaleeto, qofkii cuna isagoo sooma soonkii waa ka jabaya. Waxaa la mida dawada sanka laysaga shubayo oo ama samboorka ha loo qaato ama xanuunada kale ha loo qaato, marba hadday dheecaan tahay sanka laysaga shubayo, sanku waa manfad u daloola caloosha, dawadaas hadday dhuunta gadho hoos u degto soonkaaga waa jabaya. Walidaalika nabigeenu yihi xadiiska laqida sunanka ku soo arooray, baaliq fi listinshaaq. Xadiisku wuxuu awalkiisu ahaa asbiq ilwuduu'a, weesaqaadka ku xeel dheerow, weesaqaadka ku xeel dheerow, wakhallil bayna alasaabic, farahaga gacmaha iyo kuwa lugahana biyaha dhexgeliyo gaarsii, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Sandaarsiga sanka marka la weyse qaadanayo waxaa ka mid ah aadaabta iyo sunanka weesaqaadka, bal xataa bacd alaima waajib ay ka dhigayaanba in sanka biyaha la raaciyo. Qolka biyaha nebigu ku xeel dheerow biyo sanka la raacinayo ilaa inaad tahay qof sooman ma ahan. Halkaa waxaa laga qaatay dawooyinka sanka laysaga shubo ama wax kastoo sanka mara inay la xukun yihiin waxa afka mara, keliya labadu meeshay kala mareen unbaa kala duwane, labaduba calooshay u wada socdaan. Saa darteed ha layska ilaaliyo in lagu xeel dheeraado dawooyinka sanka laysaga shubayo. Ama qofka haddii uu yacnaha sanka meel dhow uu sida yacnaha ila weesaqaadkii waa loo ogaya ila sandaarsa, laakiin in lagu xeel dheeraadaa la diidan yahay. Hadduu yacnaha ama ursado mathalan ama yana waxa weeye iyadoo dhibaato male, inay sankaaga intay gaaraan aad ku xeel dheeraatee lama ogola. Daawooyinka marka halayska ilaaliyo sanka la isaga shubo. Amaa dhagaha iyo isha iyo indhakuusha iyo nabarada yacnaha la daweynaya iyo dhiigga la yska qaadaya iyo kuwa iyagu waxba saameyn soon ku yeelan maayo. Maxaa dhaguhu uma daloolaan gudaha, indhuhu uma daloonaan, iyaga dawooyinkooda waa la isticmaali karaa, laakiin afka iyo sanka yaan laga isticmaali. Hal mid bay culamada ka soo reebaan, daawada tan qofka neefta qaba ee qaaca ah ee bakuurka camal ah, taas iyadu waxa weeye ilaa sanbaday gaartaa baa caloosha ma gaarto, waa iska hawo. Taa Ibnu Baas iyo Sheekh Cuthaymiin iyagu waxay yidhahan qofka qaba asmada wuu isticmaali karaa, ama kuwa kaleeta hala iska ilaaliyo walaalayaal, xilliga habeenkii hala isticmaalo. Intaasaan kusoo kobna barnamijka, waqtigiisi waa dhamaaday. Wsali allahuma waslama calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.